Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku soo dhawaada oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkaba ka qaata halkan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alla weyn raalli ka noqdo, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona dhalinyaro Soomaali ah ayaa toogasho lagu dilay dalkaasi Mareykanku. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oonu barnaamijkan kusoo falanqeyn doono. Wararkii ugu dambeeyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee dalkaasi Masar iyo kulan uu la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doono barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan idinkugu falanqeyn doonaa booliiska oo gacanta ku dhigay ku dhowaad 100 qof iyo hubkooda. Waxaanu eegi doonaa hubkaasi iyo saameynta uu markaasi leeyahay iyo xogo la xidhiidha oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran halkan, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkaba ka qaata. Waxaanu eegi doonaa barnaamijkan xogaha la xidhiidha. Dhalinyaro Soomaali ah ayaa lagu dilay toogasho ka dhacday Mareykanka. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya toogasho ka dhacday magaalo ku taalla Mareykanka, laguna dilay saddex dhalinyaro ah oo Soomaali ah. Toogashada ayaa si gaar uga dhacday magaalada West Jordan ee ka tirsan gobolka Utah ee dalka Mareykanka, waxaana la sheegay in nin hubeysan uu rasaaseeyey guri ay ka socotay xaflad aroos ah, isla markaana ay ku sugnaayeen dadweyne u badan Soomaali. Booliiska magaalada ayaa markaasi shaaca ka qaaday in weerarkan uu ahaa mid ula kac ah, iyaga oo xoojiyey ama xaqiijiyey dhimashada saddex wiil oo Soomaali ah, kuwaas oo goobta ku sugnaa. Qoraal ka soo baxay booliiska laguna shaaciyey magacyada iyo da'da wiilasha Soomaalida ah ee ku dhintay dhacdadan arooska u beddeshay murugo iyo meel lagu kala cararay. Sidoo kale wuxuu booliisku magaalada West Jordan uu sheegay in ay weerarka kadib sameeyeen baaritaano dheeraad ah, isla markaana ay gacanta ku soo dhigeen wiil dhalinyaro ah oo looga shakisan yahay inuu ka dambeeyo weerarka toogashada ah. Arrintan ayaa saameyn ku reebtay bulshada Soomaalida, waxaana lasoo darsay walaac xooggan maadaama si gaar ah looga beegsaday weerar cusub oo ka dhacay Mareykanka. Labadii bilood ee ugu dambeeyey ayaa lasoo warinayay in dhalinyaro badan oo Soomaali ah siyaabo kala duwan loogu dilay gobolka Utah, halkaasi oo ay ku nool yihiin qoysas Soomaali ah. Si kastaba, magaalooyinka Mareykanka waxaa sii kordhaya weerarada abaabulan ee toogashada ah, kuwaasoo ay haatan dowladdu isku dayeyso in ay ka hortagto. Waxaa socda qorshe lagu xakameynayo hubka sharci darrada ah. Booliiska ayaa gacanta ku dhigay ku dhowaad 100 qof iyo hubkooda. Ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa xalay howlgal ka sameeyey xaafado dhaca magaaladaasi Muqdisho, kuwaasoo lagu xaqiijinayay amniga si looga hortago falalka amni darrada. Howlgallada oo ahaa kuwo qorsheysan ayaa si gaara loogu fuliyey xaafado ka tirsan degmada Kaaraan oo ka mid ah meelaha u daran marka laga hadlayo amniga Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdilfataax Aadan Xasan oo u warramaya warbaahinta kadib markii uu soo dhammaaday howlgalku ayaa ka xaqiijiyey ama ka warbixiyey siday wax u dhaceen, waxaana ujeedku uu sheegay sidii looga hortegi lahaa kooxaha dhibta ku haya dadka. Cabdilfataax Aadan Xasan ayaa shaaca ka qaaday inay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen ilaa iyo 74 ka mid ah kooxaha ciyaal weerarada, kuwaasoo dhibaato ku hayay reer Kaaraan. Sidoo kale afhayeenku ayaa xusay in 50 mindiyo ah oo ay ku jiraan kuwo casri ah aan horey dalka loogu arag ay ku soo qabteen howlgalka, kuwaas oo lagu dhici jiray shacabka. Waxaa kaloo uu intaasi kusii daray in guri uu deganaa nin uu sheegay inuu ku markaasi ka cabsan jiray amni darrada ay ka soo qabteen tuutaha ciidanka, taas oo uu ku tilmaamay ama uu tilmaamay in lagu geysan jiray falal amni darro, maadaama uusan askari degnayn hoyga laga soo qabtay dharkaasi. Ugu dambeyn, afhayeenka ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan caasimadda inay wada shaqeyn dhow la yeeshaan laamaha ammaanka.
Ee howlgallada ka wada gobolka Banaadir. Muddooyinkii lasoo dhaafay ama ugu dambeeyey, ciidamada dowladda oo dagaal kula jira burcadda hubeysan iyo ciyaal weerarada ayaa howlgal lagu magacdaray Samakaab ka waday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mindiyahan ayaa ah kuwo casri ah oo ay inta badan adeegsadaan ciidamada. Cabdilqaasim Salaad Xasan waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu kulan la yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha iminka talada haya. Hadda wararkii ugu dambeeyay socdaalka madaxweynuhu ayaanu eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa xalayto magaalada Qaahira kula kulmay madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la wadaagay Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad dadaalada ay dowladdu ku bixinayso gurmadka abaaraha, xoojinta iskaashiga Soomaaliya ee wadamada gobolka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada, adkeynta dowladnimada iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweynihii shanaad ee Soomaaliya Cabdilqaasim Salaad Xasan ayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uga mahadceliyey kulankan, isagoo ku ammaanay hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashi ee dalkeennu la leeyahay dalalka aanu saaxiibka iyo deriska nahay. Sidoo kale Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay inuu ku garab siinayo inuu markaasi ku garab siinayo walaalkiis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii looga wada shaqeyn lahaa dib u heshiisiinta loona xaqiijin lahaa Soomaali heshiis la ah, dunidana markaasi heshiis la ah. Waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay iscaawiyaan si loo samata bixiyo dadkeena abaaruhu ay saameeyeen. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu kulamo la yeesho dhiggiisa dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi oo ay yeelan doonaan wadahadallo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, kuwaasi oo diiradda lagu saari doono saddex qodob oo kala ah: 1. Iskaashiga dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ee labada dal, la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, iyo dib u soo celinta doorka dowladda Masar ee ka qaadato horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa waxay wadaagaan xiriir qoto dheer oo ku saleysan iskaashi dhaqaale, ganacsi, waxbarasho iyo wax wada qabsi. Hase yeeshee wuxuu xumaa shantii sano ee uu dalku hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa doortay inuu Masar kala safto Itoobiya oo ay isku hayaan biyo xireenka ee Addis Ababa ka sameysay webiga Niil oo ay aad uga soo horjeedaan Masar iyo Itoobiya. Waa hagaag. Halkani waa Nuxurka Wararka, daawadayaal saaxiibayaal. Fadlan haddii aad ku cusub tahay nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiran wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkaba ka qaata. Fadlan haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir adigoo leegaranaya, sidoo kalena sheergaranaya, qaybta hoosan aaraahdaada iyo waxay kula tahay inagu dhaafaya daawade. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad leegareyso barnaamijkan oo aad sidoo kale sii sheergareyso adiga oo markaasi la wadaagaya daawadayaasha iyo saaxiibada halkan sida tooska inoogu xiranow. Nuxurka Wararka alaa wuxuu idiin soo gudbiyaa warar kuwii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka ah, kuwaasi oo faahfaahsan ama tiftiran. Waxaan idiin bidhaamin doonaa xogaha iyo wararka kuwii ugu waaweyn ee Soomaaliya iyo caalamka ka taagan daawadayaal saaxiibayaal. Halkan baaqi sii ahaada, waxaan idiin soo wadnaa warar, warbixino, dhacdooyin kuwa ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya. Daawadayaashii saaxiibada inagu xiranow, waxaan idinkaga tagnaa oo aan idiin dhaafnaa sidaa iyo ammaano Allah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya ka taagan, siyaasadda sargrogaya ee xilligan taagan iyo warbixino iyo faallooyin, kuwaasi oo qaarkood xasaasi ah oo aanu barnaamijyada soo aadan idiin soo gudbin doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal saaxiibayaal, intaan barnaamij caynkana ku kulmi doono, waa bahda Nuxurka Wararka oo idiin dhahafaysa sidaa iyo ammaano Allah, daawadayaal saaxiibayaal.